Marka diinta islaamka Ilaahayna siiyey waa inaan nicmadu aragno, nicmadda Ilaahay ugu mahadnaqno weeyaan. Islaam adduunyada dadkaas cid walba Ilaahay adduunka uu siiyaa, kuwa looda caabudayuu Ilaahay siiyaa, kuwa qoryaha caabudayuu Ilaahay siiyaa, gaaladan Ilaahayba aan garanayna mulxidiinta la yidhaha buu Ilaahay siiyaa. Qiimo ma leh adduunyadu, qiimo ma leh. Bal gaalada waxaa loo siinayaa waa in lagu qabta iyaka. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu bihim, inamaa yuriidu allahu biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha. Gaalada ayaa Ilaahay ku leeyahay falaa tucjibka amwaaluhum, xoolahoogan faraha badanna een siinay ayaka ayaana ku yaabgelin baa nebiga lagu yidhi. Ilmahoogan cadcadee quruxda badan lay leeyihiin aad arkaysa bacbace burburanna waxba ha la yaabin baa nebiga lagu yidhi. Hee, waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi adduunka dhexdeeda iyakoo waxaa oo dhan haysta inaan ku dhex cadaabnaan doonnay baa Ilaahay yidhi. Adduunyadu hadday qiimo leedahay, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo reerihiisiiba adduunka la siin lahaa. Markii Maka la joogay, diintu bilow bay ahayd, dacwaddu muslimiintu cidhiidhi iyo rafaad iyo gaajo iyo faqri iyo saboolni bay ku noolaayeen. Madiinat almunawara markii loo soo hijrooday dhowrkii sane u horraysay kadaalika waa la sabray, waayo nebiga martidaa ku badnayd, martida u imanaysa nebigu wuxuu ku maamuusi jiray, ku deymin jiray, dayn buu uga qaadi jiray yahuudda. Daynka nebigu reerihiisa iyo masaariifta reerihiisa uma qaadanayn, wuxuu u qaadanayey dadka maaragtaane waafidiinta ee magaalada Madiina imanaya ee nebiga inay la kulmaan u imanaya, qaarna ay soo islaameen ee diinta maskiidka nebiga ay ku baranayaan, dadkaasuu nebigu daynka u qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu daynka wuxuu ka qaadan jiray yahuuddu, nebigu daynka ka daymisan jiray yahuudda. Markii dambe jihaadkii Ilaahay u furay ee gaaladii laga guulaystay ee ciidanka uu nebigu dirayba guul iyo dhaqaale ay la soo noqdaan iyo khaniimo, ee xaasaskii nebigu ay arkeen, xaasaskii nebigu way arkeen in dhaqaala soo galay magaaladii Madiina oo nebigu sal alla alay wasalam dadka uu siinaya masaariif, ayaa xaasaskii nebigu maalin intay isku tegeen dhexdooda qaar ka mid ah ayay waxay yidhahdeen, dee haddee toole cidhiidhigii iyo faqrigii waa laga soo baxee oo dowladdii islaamku dhaqaala yeelatay, nebigu masaariif meel haynoo saara biilkii. Erayadaa markay dhexdooda ay wareejiyeen ayaa isla markiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday. Ilaahay baa ku yidhi xaasaskaagii adduunyaa soo gashee ka hijiro baa nebiga lagu yidhi, iskaga hijiro. Dabeedna 20 maalmood in ku dhow nebigu reerihiisa ma tegin, masaajidku iska seexanayay. Ilaa magaaladii Madiina waxaa gaadhay war la leeyahay nebigu reerihiisii uu furayba, sidee u dhannaayeenba u wada furayba. Cumar baa maqlay, Abubakar baa maqlay, waa shaykhayni jaliileyn, nebiga calayhi salatu wasalaam hablahoogu qaba, hablaha ina Cumarna Xafsana nebigaa qaba, Caaishana nebigaa qaba. Markaasaa Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu ayaa u tegay inantiisa Caaisha, aabbo war baan magaalada ka maqlay, ma waxbaa jira? Maxaad maqashay aabbo? Waxaa nagu maqla nebigu reerihiisii inuu furay, ma waxbaa jira? Mayna lanama furin, laakiin nebigu naga hijrooday yidhaahdeen. Cumarna uu socdo Xafsu u tegey. Xafsa saasaan maqlay, ma waxbaa ka jira? May, waxba kama jiraan, laakiin nebigu uu naga hijroodo, hadalkiibuu naga joojiyey bas, noomana yimaado. Maxaad samayseen? Cumar baa yidhi, maxaad samayseen? Dee sheega, dembi baad samayseene, wax kale ma samayne, isagana weli warkamaba gaadhsiina. Waxaan isnidhi haddee toole dowladdii islaamku masaari baytalmaalkii dhaqaalaa soo galaya oo baytalmaal bay yeelato, khaniima la keenayaayo, xoolaa la keenayaaye, dadkaa la siisiinayo maan la mid nahee, nebigu masaariif meel ha noo saaro oo hala naga warhaya si gaara ayaan nidhi bay yidhahdeen dhexdayadii. Deedna warkii baa Ilaahay nebiga u sheegay, nebigu waa naga hijrooday.
Maalin maalmaha ka mid a markaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo gurigii Xafsa markaa muraad u yeesho soo galay ayuu Cumarna eeganayo, markaa buu ka soo dabagalay. Markaa buu uhi, yaa rasuula Allah, dee maad furtay buu yidhi xaasaskaagan? Maya, ma furin buu yidhi. Maxaa soo kordhay noo sheeg dee, wixii jira han xalline. Adduunyay ku weydiisteen. Cumar uu ogyahay in adduunya ay weydiisteen, inantiisaa u sheegtay. Markaa buu nebigu yidhi haa, may haa ma odhan, nebigu u aamusay. Markaasuu Cumar bnu Khadaab baa yidhi, aniga islaanta heblaayo hadday adduunye i weydiiso qori intoo qaadaan dhuunta ka gelin buu ku yidhi. Markaasuu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, anigaba Xafse iyo kuwa la midii adduunya i weydiisanayaana bal u sheeg buu yidhi, iyakana bal u sheeg buu yidhi, u sheeg. Deedna markaasuu nebigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Way ka soo baxeen isagii Cumar, markaa masaajidkii bay soo galeen. Aayaadkan markaa ku yaalla suuratu laxzaab ee la yidhaha aayaatu takhyiir, aayaadka kala doorbidashada, ayaa Ilaahay markaa nebiga ku soo dejiyey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayni umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Aayadahaasaa nebiga markaa dushiisa ku soo degay laleeyahay, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaan, ku tidhaa adduunyadii iyo ziinadeedii iyo dhaldhalaalkaygii doorta, waa oo dhinacaasa. Dhinaca kalena waxaa la dhigay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jannadii aakhiradii baa la dhigay. Labada kala doorta ku dhabaa lagu yidhi. Warka waaba loo soo gaabiyeyba, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uguma talagelin inuu ka fikira adduunyo. Waa shaksi loogu talagalay dadka badbaadadooda inuu ka fikiro iyo naxariistoodii iyo hidaayadoodii iyo iimaankooga inuu ka fikiro weeyaan. Marka xaasaska nebigana waxaa la leeyahay, maadaama Nebi Maxamed risaalad caalamiya loo soo dhiibay oo qalbigiisa ay ku jirto murug, murug ummadeed iyo walwal ummadeed iyo naxariis ummadeed iyo maaragtaane dareen ummadeed baa nebiga qalbigiisa ku jira, inay nebiga mashquuliyaan ee adduunye ku mashquuliyaan ayaa Ilaahay ka ilaalinayaa. Deedna Ilaahay baa nebigiisa la saftay. Markaasaa nebigu aayadaha dushiisa ku soo degay cidda uu ka hor ugu hor bilaabo u bandhigay mataqaanaan? Caaisha radia allahu canha, tuu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu horta u bandhigay. Wuxuu yidhi, Caaisha soo fadhiisa halkaa buu yidhi. Way fadhiisatay. Waa markaa dhowr iyo 20 cisho waxaa laga yaabaa inaan la isla hadalba oo la kala aamusan yahay oo dumarkii nebiga yaab ka dhammaaday oo magaaladii Madiine la yaaban yahay. Markaa buu yidhi, Caaisha, kala aayadahaabaa dusheeda ku soo degay, go'aan qaadashadana ha ku degdegin buu yidhi, ka fiirso, inan yar baa tahay. Aabbaha Abubakar iyo hooyadaa way nool yihiina u tago, iyaka markaa kala soo tasha buu yidhi waxaad yeelaysid. Markaa bay tidhi, bal aayadaha horta dusheeda ku akhri bay tidhi. Markaasuu nebigu ku dul akhriyay labada aayadood, aayadahaas suuratulaxzaab ku yaalla ee la leeyahay tiina adduunyo doonaysa ha sheegato, maxaa la siinayaa? Nebigu uu furayaa meherkoodiiyo waxay nebiga ay ku lahaayeen xuquuqna waa la siinayaa, adduunyadana waa kaasoo waa loo furi doonaayo. Dee adduunyada iska geli haddee tol adduunyay qaadatay, aakhira nasiib iyo dheef kuma la weeyaan. Ta doonaysa Ilaahay iyo rasuulkii aakhira inay qaadatana waa muxsanad weeyaan, ixsaan bay la timido. Waxaa la yidhi iyadana ajar weyn iyo mushqaayad iyo dembi dhaafa Ilaahay u diyaariyey baa la yidhi. Caaisha markii arrinkaa nebigu uu ku dul akhriyo u sheegay tidhi, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan labadeeda waalid aan kala soo tashan? May bay tidhi. Yaa rasuulallah, go'aanka haddaan kuu sheegay, go'aankayga Allah wa rasuuluhu wadaar alaakhira ayaan doortay oon qaatay. Maanta intay ka dambaysana hadal adduunye aniga layga maqli maayo, taa igu ogow bay ku tidhi. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu farxay. Markaa uu farxay marka uu ka kacaayey, ila kuwii kalena waa inuu u sheegay mid walba u yidhahdo aayadahaabaa soo degee kala doorta. Ayaa Caaisha markaa ku tiri, nebi Allow, khiyaarkayga anigu aan doortay adiga iyo Ilaahay iyo aakhiro, xaasaskaaga midba ha iga sheegin bay ku tidhi. Waxaad moodaa maseer baa ku jira halkaas. Markaa buu nebigu ku yidhi, wallaahi buu yidhi, hadday anu kaaga sheegi maayo go'aankaad adu aad qaadatay, Laakiin haddii ay yidhaahdaan Caaisha maxay dooratay, wallaahi aniguna ka qarin maayo buu yihi rasuulku, u sheegi maayo, laakiin hadday i weydiiyaan waan u sheegi. Xaasaska nebiga calayhi salatu wasalaam marka horeba Ilaahay baa u doortay, laakiin tan tarbiyad bay ahayd, tarbiyadoo adduunyadu inay qiime lahayn baa la tusinayey oo wax macnaba ay lahaynba, oo waxaa la tusinayay nicmaddan ay haystaan Ilaahay iyo rasuulkiisi iyo daarta aakhire ay doorteen ay qaateen inay wax waliba uga weyn tahay baa Ilaahay markaa uu tusinayay baa la yidhi. Walaakiin Ilaahay waa og yahay, marka horena Ilaahay isagaa u dooray inay xaasaskii Nebi Maxamed ay noqdaan, waayo iyaka culaysyo fara badan oo dumarka kale aan ku dhacaynin ayaa iyaka ku dhacay. Maxaa yeelay zawjkooga adduunye inuu ka shaqeeyo loomaba ogolaba.